Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah looga furay bandhigga buugaagta ee Borama Book Fair. Munaasabadda bandhigga oo lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaano, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyntii iba furay gudoomiyaha hay'adda cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma Foundation oo iyadu soo qabanqaabisay munaasabadda bandhigga buugaagta ee Borama Book Fair.
Ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada bandhigga furitaanka Borama Book Fair ama bandhigga buugaagta ee Boorama. Bandhigga buugaagta ee Boorama waa riyo ayay mar ahayd in dalkaba guud ahaan laga sameeyo bandhig buugaageed. Waxaan marka ugu horeysa aan u mahad celinayaa bandhigga buugaagta ee Hargeysa oo sharaf iyo maamuusba mudan. Runtii 12 sano waqti laga joogana hadda bilaabay, hambalya baan iyaga leenahay. In culturekaasi meelo badan gaadhana waan ku faraxsannahay. Boorama oo caan ku ah aqoon, caan ku ah akhris iyo buug, iyadana maanta inay nasiib u yeelato inaan ka furno bandhigga buugaagta ee Boorama, iyadana runtii guud ahaan waxay u tahay sharaf gobolka, degmada iyo Somaliland guud ahaanba. Bandhig buugaageed marka la samaynayo guud ahaan dunida markaad joogtaan aad aragteen shirkado wax daabaca, madbacado ayaa soo bandhiga buugaag aad u badan oo kala gedisan, laakiin un togba taagtiibu rogmadaa. Innagu dalkeenna guud ahaan wixii awoodda ah ayaan isku daynay inaan ku casuulno shirkadaha buugaagta inay buugaagtooda kolka kusoo bandhigtaan, laakiin waxaa barbar socda oo ujeeddada intaa in ka badan ah in buugtaa wixii ku qoran halkan maskaxda lagu miiro, laga niqaasho, aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed laga sameeyo levelada kala gedisan ee ay bulshadu leedahay. Ujeeddada xarunta Xikma ee koobaadi waxa weeye inay curiso ama ay dhex dhigto dhallinyarada doodo iyo aqoon-yahankaba si looga hadlo arrimaha marba taagan.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Intaa kadib, sharaf weyn bay maanta ii tahay, dhammaanteenna inoo wada tahay, inaan halkan ku hayno bandhigga buugaagta Boorame oo runtii marka la isu maqlo hal iyo calaamadeed isku noqonaya. Aqoon baa ay calaamad u ahayd Boorame, deganaanshiyo xikmad baa calaamad u ahayd. In dee buugaag lagu soo bandhigo oo carwadaasi Boorame ka furantaa, dhammaanteen waynu soo wada dhawaynaynaa, waanay isku soo baxayaan.
Maanta sharaf bay ii tahay xaflad noocan loo soo abaabulay oo qurux badan oo daafaha geeska laysaga yimi inaan hadal ka jeediyo. Runtii Xikma waxaan u malaynayaa mas-uulka maanta halkan daafurkan aynu u fadhino, hay-addan madaxda ka ah ama tamarta inta lee geliyey, waa midaan ku ogaayo. Horta meel baanu ku soo wada kornaa. Muuse waa Sheekh Muuse, halka xikmadda kalea ku wataa Sheekh Muuse Jaamica Goodaadna abtigu yahay weliba, oo waxa dhashay Aamina Jaamaca Goodaad. Horta halkaasay kelmaddu ka socotaa. Xikmaddan iyo waxa buugga ku qoran iyo maanta qaabka loo soo dhigay waa isleeyihiin runtii. Waxa maanta sharafi ah Muuse oon meel ku soo wada kornay de ahaan de mala ugu yar weynaaye inaan midhihiisii maanta halkan iyo waxtarkiisii inaan maanta halkan ku faano oon idhaahdo.
Muuse, waad ku mahadsan tahay, qof lagu daydana waa tahay. Ilaahay ha kaa jisaa'i siiyo, maskaxdana Ilaahay ha kuu fayoobeeyo. Caqliga wanaagsan aad ku fikirtay, adiga iyo in badan oo maanta halka fadhido oo contribution ku lahayd, waa idin mahadnaqayaa horta.
Intaa kadib, runtii waa madal aad u qurux badan, loona baahnaa wakhtigeedii ee ay taagan tahay amba ay ahayd in horeba loo qabto, maadaama ay tahay Boorame meesha ku magac baxday magaaladii waxbarashada, in maanta buug aynu ku furro bandhigga bugaagta way mutaysatay. Dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ka soo shaqaysay. Kasoo qaybgalayaasha ka yimi gobollada kale ee Somaliland ama daafaha kale na aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa uguna mahadnaqayaa. Arrintu muhiimkahay waxa weeye, sida laygu sheegay, 3 cashee barnaamijkani soconaya in laga faa'iidaysto, dhallinyarada ku soo hawsheetana la dhiirigeliyo oo buwaagtaana laga qayb qaato sidii ay u socon lahaayeen. Sideedaba biyaha waxaa la yidhahdaa markay fadhiistaan ee ay yihiin meel fadhiyaan way qurmaan, hadday socdaanna way dhanaanaadaan. Marka ha dhanaanaataa loo dooray, ha socoto. Wuxu hadday fadhiistaan dee halkii ay ka qurmi ahaayeen inay dhanaanaadaan baa khayroon. Ha dhanaanaataynu leenahay, xigmadda ha soo baxdo, ha la qoro, ha la akhristo. Tan librariga diyaar baanu nahay.
Borama Book Fair oo ay soo qabanqaabiyeen Alxikma Foundation, Sheekh Muuse Maxamed Diiriye, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Waxaan markaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba leh, ee ka yimid gobollada Somaliland ee soo qabanqaabiyena, aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa.
Galaan book fairkan inay sanadka dambe kusii talageli doonaan, waayo way og yihiin in la qabanayo, laakiin sanadkan dee lama ogeyn. Qof walba waxay ku noqotay isagoo nolosha qorsho ku leh, isagoo oo maqan, isagoo oo fog, markii lagu dhawaaqay in la qabanayo, isagoo jecel inuu yimaado, inaanay suuragol ahayn inuu yimaado. Inta qof ee wanaagsanen arkay ee jeclaan lahayd inay timaaddo, ee aniga saan ahay qoladii qabanqaabinaysay markaan u sheegay inaan tegaya ama ay arkeen inaan joogo, ila soo hadashay ee tidhi nasiibkaagu ma kugu sumay inaad tegayso, ee jeclaan laha iyaguna inay yimaadaan, ayaa ciiddaa ka badan. Horta Booramow, dadku saasay idiin jecel yihiin. Waxaa laydinku jecel yahina waxaa weeye inaad tihiin magaalo aqooneed. Waxaase ayaan darro ah magaalo aqooneed oo aanay ka dhacayn doodo waaweyn oo xal u ah mashaakilaadkayna haysta. Boorame waa inay noqotaa meesha aynu ku falanqaynayno, ku rogrogayno, ku shiilayno, dabka ku saarayno arrimaha inoo daran ee inoo mudan inaynu ka wada hadalno.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Boorama News, Boorama.